Ra-iisul wasaaraha dalka Sweden Stefan Löfven ayaa isagu waxa uu ku dhawaaqay in 2 bilood gudahood uu xilka ra-iisul wasaaraha iyo weliba kii guddoomiyaha uu hayay xisbigiisa uu wareejin doono. Xaaladda siyaasadeed ee waddanka Sweden ayaa labadii bilood ee ugu dambeeyey waxay ahayd mid soo jiitamaysa, iyada oo ra-iisul wasaaraha iminka talada haya xilkii laga tuuray kadib markii xisbiyada qaarkood ay run ahaantii ka codeeyeen in gebi ahaantoodba meesha ka baxo. Laakiin muddooyin kadib isjijiid waxaa dib loogu soo celiyey isla isaga oo iminka ah ra-iisul wasaaraha waddanka. Arrintan ayaa haddaba waxa ay xiisad weyn ka abuurtay dhammaan xisbiyada waddankan Sweden ka jira. Haddaba waa maxay sababta keentay inuu isu casilo ra-iisul wasaaraha waddanka? Cabdirasaaq Xuseen oo isagu ah siyaasi in badanna ku soo jiray arrimaha siyaasadda waddanka Sweden, horena u ahaa xildhibaan, iminkana u sharaxan golaha sare ee baarlamaanka sare ee waddanka Sweden, ayaa arrintaas waxaan ka weydiinay bal hadda sababta keentay in uu ra-iisul wasaaruhu wakhtigan xilka iska casilo.
Cabdisamed Shibiin, aad iyo aad ayaad u mahad. Haddii aan u soo laabto su-aasha aad i weydiisay ee ku wajahan iscasilaadda ra-iisul wasaaraha waddanka Sweden Stefan Löfven, shalayto ayaa ra-iisul wasaaruhu wuxuu ku dhawaaqay inuu iscasilay oo uu iska casili doono jagada ra-iisul wasaarenimada iyo jagada guddoomiyaha xisbiga shaqaalaha bisha November, oo ah shirweynaha guud ee xisbiga shaqaalaha ee la yidhaahdo Social Democratiska ayuu isku casili doonaa. Halkaana waxaa ka bilaaban doonta raadinta guddoomiye xisbiga Social Democratka iyo ra-iisul wasaare dalka Sweden oo sii dhammaystira inta ka dhiman waktiga ra-iisul wasaarenimada ra-iisul wasaaraha hadda jooga. Waxaa jira sababo badan oo kalifay in ra-iisul wasaaruhu waktigan xaadirka uu iscasilo. Ilaa doorashadii hore laga soo bilaabo 2018-kii, baarlamaanka Sweden ma aanay jirin xisbi ama xulufo xisbiyo ah oo ku leh aqlabiyad baarlamaanka. Sidaa darteed dowladdu waxay ahayd dowlad aan xoog badnayn oo dhowr xisbi iska kaashadeen, mar walbana u baahan in ay hesho taageero ka baxsan xisbiyada ku bahoobay dowladda. Taasi waxay kaliftay in 2 bilood ka hor qiyaastii loo qaado codka kalsoonida ra-iisul wasaaraha haatan iscasilay Stefan Löfven, kaasoo uu markaasoo uu waayey codka aqlabiyadda. Balse mar kale ayuu dib u soo noqday kadib markii la waayey xisbi kale oo isaguna majority ama aqlabiyad heli kara. Marka dhibaatadaas runtii ka raacday doorashada, arrimaha baarlamaanka iyo wada shaqaynta xisbiyada kaleeto qayb bay ka ahayd in uu haatan go'aansado inuu iscasilo ra-iisul wasaaruhu. Waxa kale oo iyaduna qayb ka ah, dalku wuxuu aadayaa doorasho bisha September ee 2022-ka, waa Septemberta soo socota. Xisbiga Social Democratska oo xisbi weyn ahaan jirayna dhibaato weyn ayaa haatan ka haysata dhinaca taageerayaasha, oo dadkii taageeri jiray ayaa aad u yaraaday. Marka wuxuu doonayaa inuu siiyo bilow cusub ra'iisul wasaa macnaha guddoomiye cusub oo firfircoon, maadaama guddoomiyahan hadda jooga, ra-iisul wasaarahan ah ee Stefan Löfven, uu xisbiga guddoomiye u ahaa 10 sano. Marka hadda wuxuu yidhi waxa wanaagsan in group cusub iyo hogaamiye cusub uu xisbiga la wareego si uu doorashada soo socota kaalin fiican uga galo. Marka waa labada arrimood baa la dhihi karaa: aqlabiyad la'aanta baarlamaanka oo run ahaantii caqabado badan ay kala kulmeen ra-iisul wasaaraha, iyo inuu xisbigiisa u diyaariyo in doorashada ay helaan cod badan, islamarkaana wejiyo cusub ay xisbiga hogaamiyaan oo dhihi kara mustaqbalka halkaa ayaanu xisbiga gaarsiinaynaa.
Waxa weeyaan, maadaama qofka la doorto ama guddoomiyaha la doortaa uu muddo ilaa iyo 8 bilood ah ayuu ra-iisul wasaare noqon doonaa. Marka ma noqon doono qof cusub oo hadda yimid, balse waxaa laga dooran doonaa baarlamaanka dhexdiisa. Waxaa jira magacyo badan oo la hadal hayo oo ay ka mid tahay gabadha wasiirka maaliyadda ah oo la yidhahdo Magdalena Andersson. Waxaa kaloo ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha Mikael Damberg. Waxaa kale oo ka mid ah wasiirkii hore arrimaha gudaha Anders Ygeman. Marka dad badan oo sidaasa ayaa ka mida dadka la hadal hayo. Taageera uu helo xisbiga Social Democratka iyo xisbiyada kaleeto waxa ay yaraynaysaa saamaynta ay leeyihiin xisbiga cunsuriga oo macnaha uu siyaasadda ku yeelanayo. Haddii kale waxay noqonaysaa in xisbiga cunsurigu saamayn yeesho, taasina ay dadka ajnabiga ah si xun u saamayso, oo macnaha ay arrimahooda iyo howl maalmeedkooda ay saamayso, oo cunsuriyaddii ay kor u kacdo, oo midabta koorkii iyo maaragtay shaqadii iyo dhinac walba ay xumaadaan, oo dadka maaragtay ajnabiga ah arrimahooda oo dhami adkaadaan, hadday ahaan lahayd dhinaca qaraabada loo keenayo, hadday ahaan lahayd dhinaca nolosha caadiga, dhammaantood ay adkaanayaan. Marka waxaa la gudboon, doorashadii waqti baa ka dhiman, balse waxaa habboon in dadka ajaaniibta ah, gaar ahaan dadka Soomaalida ah, inay is-abaabulaan oo aad iyo aad loo codeeyo. Qofku xisbiga u codaynayo xor buu u yahay, balse waxaa muhiima inuu qofku aad wax u akhriyo, baaro xisbiyada ku habboon oo danta dadka ajnabiga difaacaya.
Oo siyaasiyiinah oo xisbiga Social Demoqraadiga ayaa iyagu haatan u tafaxaydanaya sidii xilka ay u qaban lahaayeen. Ilaa iyo hadda ma cadda musharaxa ugu cad, laakiin wasiirka maaliyadda ayaa loo badinayaa, inkastoo aysan caddayn iyada laftigeedu mowqifkeeda ku aadan qabashada ama hanashada xilka kan. Cabdisame Shibiin, warbaahinta Dalsan, Sweden.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.